Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka deg dega ee guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo looga yeeray dalka Qatar iyo Dooxa oo malaayiin dollar ku bixinaysa in dib loo doorto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo arrintaasi si weyn ay kaga carootay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan beesha Muuse Biixi oo abaabul dagaal ka bilowday magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Ciro oo diiday inuu raaligelin ka bixiyo dilkii uu ka badbaaday Muuse Biixi Cabdi, iyo xog la xiriirta abaabul dagaal oo xilligan laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Firdhiye iyo saraakiil ka socota beesha Ciise oo xalay kulan xasaasiya ku yeeshay Laascanood. Maxaa ka jira in SSC ciidan ay ku taageereyso beesha Ciise oo xilligan dooneysa in kulan la xiriira bandhiga buugga Xeer Ciise ay ku qabsato gudaha magaalada Saylac? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog la xiriirta arrintaasi, iyadoo haatan si dadban ay u taageertay maamulka Waqooyi Bari beesha Ciise inay qabsato bandhiga buugga Xeer Ciise. Xogahaasi ayaad ku daawan doontaan warkeyga. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysood soo booqata Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad janalkan kusoo biirto, subscribe-na aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa looga yeeray dalka Qatar kadib maalmo uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si waalina uu kaga waday kaambeynkiisa la xiriira ololaha doorashada soo socota. Dowladda Qatar ayaana la sheegay inay u yeertay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaana waxay tibaaxayaan in dowladda Qatar ay si weyn u daneyneysa in mar kale ay kursiga ku celiso madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda Farmaajo uu ka ambabaxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana u jiheysto magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin sarsare, islamarkaana uu kala hadli doono xaaladda la xiriirta ololihiisa siyaasadda iyo inuu mar kale doonayo inuu xukunka tago. Dowladda Qatar ayaana la sheegay inay si gaara u xulatay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay haatan musharaxiinta ugu horeeya ee ku jira liiska Qatar, islamarkaana si weyn ay u dooneyso xilligan inay u sharaxdo xukunka madaxtinimada, islamarkaana mar kale dhaqaale aada u xoogan ay ku bixiso sidii uu dalka madaxweyne kaga noqon lahaa, islamarkaana uu mar kale u hogaamin lahaa. Haddii ay dhacdo taariikhdan, islamarkaana mar kale uu ku guuleysto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee dib loo doorto, waxaana ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dib loo doortay, islamarkaana madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee laba mar la doorto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale safarka uu ku tagaya Qatar waxaa xilligan si weyn kaga carootay Villa Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan wado waan waan la xiriirto sidii uu Qatar saaxiib dhow kaga dhigan lahaa, islamarkaana uu ku qancin lahaa inay taageerto dowladdiisa halka ay taageeri lahayd madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayaana waxay u aragtaa Farmaajo inuu leeyahay shacbiyad aada u fara badan, islamarkaana mar kale uu xukunka tagi karo. Taa beddelkeedana waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inay naceen shacabkii, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in mar kale la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan ayaa dowladda Qatar waxa uu doonayaa inuu la hortago ajenda la xiriira inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la doonayo in dowladda Qatar ay taageerto doorashadaasi, ayna suurtagal tahay inuu kusoo baxo doorashadaasi. Waxa uuna u badinayaa inuu arrintaasi uu la hortagi doono dowladda Qatar, uuna ku qancin doono inay taageerto doorashada qof iyo codka, uuna kusoo bixi karo xukunka haddii ay qeyb ka siiso.
Balse dowladda Qatar ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay xilligan inay taageerto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna qarash garayso sidii mar kale uu ugu soo bixi lahaa xukunka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Markana haddaynu eegnana, beesha Muuse Biixi Cabdi ayaa abaabul dagaal waxay ka wadaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo maalinnimadii aynu kasoo gudubnay halkaasi uu ka dhacay dibadbax aada u xoogan oo ay dhigayeen beesha Zubayr Awl, islamarkaana si weyn ay kaga soo horjeedeen tacadigii loo geystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu dhibaateeyey garoonka magaalada Hargeysa xilli uu doonayay halkaasi inuu ka dhoofo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana loo diiday inuu ka duulo qeybta VIP da, isagoo lagu qasbay inuu ka duulo qeybta shacabka. Waxaana sidoo kale rasaas loo adeegsaday ilaalo gaar ah oo la socotay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arrintaasi si weyn kaga carooday beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ka tirsan xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku tilmaameen arrintaasi inay tahay bilow dagaal, islamarkaana xisbiga uu hogaamiyey Ciro xilligan uu bilaabay ugaarsiga mas-uuliyiin mar usoo shaqeeyey Somaliland, islamarkaana door weyn kasoo qaatay dib u dhiska Somaliland. Siyaasiyiin dhowr ah oo u dhashay beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi ayaana waxay sheegeen in beesha Garxajis ay si gaara xilligan u ataagayso madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana wixii ka dhaca mas-uuliyadeeda uu qaadi doono Ciro haddii arrintan uusan raaligelin ka bixin. Walow Ciro uu diiday in arrintan si toosa uu raaligelin kaga bixiyo, balse xukuumadda Ciro waxay qaaday tillaabo arrintan ay ku xakameyneyso, iyadoo la xiray askartii rasaasta ku riday baabuurtii uu la socday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo booliiska Somaliland uu sheegay inay si dhow u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaamana uu ku dhex leeyahay gudaha ciidanka booliiska Somaliland. Balse waxay si weyn saameyn ugu yeeshay, islamarkaana si weyn ay bulshada Somaliland kaga caroodeen falkii lagula kacay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaana la sheegay intii uusan ka dhoofin garoonka inuu yidhi: "Haddii aan dib ugu noqdo gurigeyga, waxaa suurtagal ah in dagaal weyn uu ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana xabaddu ay isqabsato, balse taa beddelkeeda waxaan doorbidayaa nabadda iyo bulshadu inay ku wada noolaato nabad." Ugu dambeynna haddaynu eegnana, madaxweynaha dooran ee maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa kulan aan caadi ahayn waxa uu la qaatay saraakiisha maamulka Waqooyi Bari, isagoo kala hadlay qaabka xilligan lagu taageeri karo beesha Ciise oo dooneysa inay bandhiga buugga Xeer Ciise ku qabsato gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac. Beesha Ciise oo si dadban ay u taageereysay maalmihii aynu kasoo gudubnay maamulka Waqooyi Bari, muuqaalo ay ku baahisay baraheeda gaarka Fahiimo Quuje ayaana waxay muujinaysay inay taageersan tahay beesha Ciise inay bandhig ku qabsato gudaha magaalada Saylac, Somalilandna aysan xaq u lahayn xilligan inay ka hor istaagto beeshaasi. Waxayna si weyn usoo dhaweysay in beesha Ciise la doonayo inay ku fara adeegto doonisteeda la xiriirta inay qabsato bandhiga buugga Xeer Ciise. Balse waxaa xilligan si weyn laisku weydiinayaa kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Firdhiye iyo saraakiisha maamulka Waqooyi Bari, natiijooyinkii kasoo baxay ee ahaa in la taageero beesha Ciise inay bandhiga buugga Xeer Ciise ku qabsato gudaha magaalada Saylac, qaabkay u taageeri karta xilligan maamulka Waqooyi Bari. Balse maamulka Waqooyi Bari ayaana doonistiisa la xiriirta taageerada beesha Ciise waxa uu keenay banaanka, isagoo xilligan u ololeynaya in beesha Ciise ay ku saxan tahay inay bandhig ku qabsato gudaha magaalada Saylac. Beesha Gadabuursi ayay si weyn isugu hayaan beesha Ciise gudaha magaalada Saylac, oo si weyn kaga soo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Gabagabaan isla soo gaarnay guud ahaan, daawadayaal, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay warkeena Dugaal Media, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad kusoo biirta channelkan, subscribe-na dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.